Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan bahda saxaafadda ee Jubbaland waa ay mahadsan yihiin sida wanaagsan ee maanta ay uga dhiidhiyeen xarigga wariye Cabdalla Muumin oo magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ay ku xirtay. Haddaan nahay wariyaasha Jubbaland, waxaan si weyn u cambaareynaynaa xarigga Cabdalla loo geystay. Inkastoo dowladdu ay qoraal wasaaradda warfaafinta ay soo saartay, haddana Cabdalla Muumin waxaa loo haysto waa la wada ogyahay, wax kale ma ahan. Maxaa uga hadashay, maxaa dhexdhexaad uga noqotay dagaalka socday iyo hawsha wariyaasha ama dowladda go'aanka ay gaartay buu ahaa. Marka waxaan leenahay xaaladda maanta taagan ma ahan mid annaga wariyaal dowlad u shaqeeya ma nihin. Annaga waxaan nahay wariyaal warbaahinno gaara u shaqeeyaa nahay. Waa qasab, marka waxaan ugu qasaba inaan u shaqeyno qaab dhexdhexaadnimo ah. Sidaa daraaddeed, haddii wariyuhu uusan bullet proof uusan wadan, haddii wariyuhu uusan hubaysnayn, maxaa diidaya in labada dhinac ee dagaalamay ee hardamay in labada dhinac waxyaabihii ay kala sheegteen iyo sida xaqiiqada ay tahay in la sheego? Maxaa diidaya? Waa sida saxda ah ee warbaahinta sharcigeeda uu dhigaya weeye. Sidaa daraaddeed waxaan cambaaraynaynaa xarigga loo geystay wariye Cabdalla. Waxaan dowladda Soomaaliya ugu baaqaynaa in ay wariyahaas sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama uu xanuunsan yahay oo xaalad caafimaad xumo laga soo sheegayo, in xorriyaddiisii dib uu helo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa iyo guud ahaan dowlad goboleedyadaba in la ilaaliyo xuquuqda hadalka, waayo xuquuqda hadalka oo la ilaaliyo waxay dan u tahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Warka xaqiiqada ah see loo helaa haddii oo aan la ilaalin xorriyadda hadalka? Haddaan la ilaalin, see loo helayaa war saxa oo nadiif ah? Dagaal baa meel ka dhacay, waa in la helaa wixii saxda ah ee meesha ka dhacay. Laakiin haddii laisla barbardhigo wariyaha dowladda u shaqeeya la ilaalinayo ee xuquuqdiisu meel saaran tahay wariyaha madaxa bannaan ee xuquuqdiisa aanay meel saarnayn, dabcan taas waxay noqonaysaa in wariyaal badan madax la jibiyo oo la dhibaateeyo, heerkaasay gaari doontaa. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, wariyaasha Jubbaland waxaa ka go'an in saxafiyiinta kale ee Soomaaliyeed ay garab istaagnaadaan oo ay ka dhiidhiyaan xarigga loo geystay wariyahaas. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.